Munaasabadan uu xilka kula wareegayey xogayaha cusub ee dowladda hoose ee maamulka degmada Balcad ayaa waxaa ka soo qayb galay mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, maamulka degmada Balcad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeen waxaa faahfaahin ka bixiyey xildhibaan Maxamed Cabdulle Maxamuud Batalaale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle.
Waxaan leeyahay maamulka iyo dhammaan ayagana waxaan leeyahay xogayaha cusub ha la soo dhoweeyo, si fiican ha loola shaqeeyo. Odayaasha dhaqankana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin iyo mujtamaca intiisa kaleeto garab istaagga aad garab istaagteen xogayaha cusub, kii horena aad sogeysateen. Sidaa kii hore ula shaqaynayseen iyo si ka fiicanaan rabnaa inaan kanna ula shaqayno, idinkana aad ula shaqaysaan. Waxaa waayey odayaasha dhaqankana waxaa laga rabaa inay, maxaa la yidhahdaa, midnimada degmada ilaaliyaan siday hadda u ilaaliyeen. Dadka kaleeto siyaasiyiinta oo danaha gaara leh, Soomaalida waxay tidhaahdaa garinimo laba nin kama wada qosliso. Ninka xilka loo dhiibay iyo ninka laga qaaday waa laba qofoodoo walaalaha. Dadka kale ee siyaasiyiinta amba odayaasha amba qabaa'ilada kaleeto amba, maxaa la yidhahdaa, dhammaan inaanan meeshaas dulduleel laga raadin. Shalay ninkii la keenay anaa xildhibaankiisa ahaa, maanta midka la keenana anaa xildhibaankiisa ahaa, labadana anaa isku beddelay, wax dhibana kama jiraan. In saas loo ogaadaan rabaa. Waxaana idin leeyahay sidaad midka hore ula shaqayseen ayaan idinka dalbanaya inaad ula shaqaysiin. Aniga waa idiin keenay, haddaad haddana naga wad tiraahdiin idinka inay idinka timaadaan la rabaa hadduu idinla shaqay waayo.
Waxaa intaasi kadib munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Balcad Mudane Qaasim Cali Nuur iyo xildhibaan Maxamuud Abuukaati oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo xogheeyaha cusub ee loo magacaabay degmada Balcad, saaxiibkay amba walaalkay Yuusuf Xasan Cali. Waxaan rabaa inaan sagootiyo xogheeyahaynii hore ee inta muddada nala shaqeeyey, waxweyna noo qabtay, walaalkay Dhacdooy amba saaxiibkay Dhacdooy. Adduunyada waa meermeerto, marba meelay tagtaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana qur-aankiisa waa ku sheegiyey: tilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waxaan leeyahay haddii warqad dowlad ay timaado, haddii aan jecelnahay iyo haddii aan nicibnahay, waxaan nugu qasbaysa inaan warqadda ayidno. Maxaa yeelay ummaddan reer Balcad meel walba ay degan yihiin waxay guddoomiye guddoomiye igu leeyihiin waa dikreetada ay soo qortay dowladda ama wasaaradda arrimaha gudaha ka timid. Hadday dikreeto lamida timaado, waa ku qasbannahay inaan ayidno, xitaa ani ha igu timaado.
Ku saabsan tahay soo dhoweyn xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Balcad, laguna sagootinayo xogayihii hore ee degmada Balcad oo runtii wax badan soo qabtay, halkaana laga sheegay. Waxaana ku soo dhaweynaynaa xogayaha cusub Mudane Yuusuf oo runtii aan aqaano, nin dhallinyaro ah, firfircoon, aqoon-yahan ah, kalsooni badanna aan ku qabo inuu wax badan ku soo kordhin doono reer Balcad. Sidoo kale aniga waxaan maanta farxad weyn ii ah inaan idiin imaado.
Yuusuf Xasan Cali oo ah xogayaha cusub ee dowladda hoose ee maamulka degmada Balcad ayaa sidoo kale goobta ka hadlay, isagoona ah bulshada ku dhaqan degmada Balcad uga mahadceliyey qaabka hufan oo ay u soo dhoweeyeen.
Waxaa u moodaa bulshada Balcad inay jaceyl fara badan iyo muujinayaan. Qarannimo aadaa u mahadsantahay. Waxaa u moodaa ama ha noqdo xildhibaan qaran, ama ha noqdo ururka haweenka, ama ha noqdo odayaasha dhaqanka degmada Balcad in ay ila dardaarmayaan. Waxaad u moodaa in xasaanad gaara lay saaray si aan u noqdo qof bulshada ku dhex jiro. Aad baa u mahadsantihiin bulshada Balcad. Waxaan rajaynayaa midka sida loo soo dhoweeye naqdo inaan noqdo.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Balcad ayaa soo dhaweeyey xogayaha cusub ee degmada Balcad. Axmed Maxamed Shukur, Axmed Socdaal, Dalsan TV, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.